Haddaan soo koobo dee waxqabadkii labada sano, ma ku gudbi karno daqiiqadaha yar, laakiin waxaan rabnaa inaan soo koobno wax ugu muhiimsanaa ee noo qabsoomay inta yaroo aan ummadda Soomaaliyeed aan u haynay xilkan. Waxa ugu horeeya ugu muhiimsanaa oo aan qabannay waa daaweynta iyo talaalka xoolaha. Waxaad ogtihiin markii laga hadlaayo xoolo, haddii aan xoolaha caafimaad haysan, wax muhiimadu ay lahaan karaan ma jirto, hadday noqoto badqabkooda iyo hadday noqotoba bannaanka iyo in loo dhoofiyey intaba. Wax ugu muhiimsan waa in xoolaha caafimaadkooda iyo talaalkooda la sameeyey. Labadii sano ugu dambeysay ilaa iyo 8 milyan xoolo ka badan in la talaalay oo caafimaadkooda laga shaqeeyey. Waxaa kaloo labaad, waxaa laga shaqeeyey kororka dhoofka xoolaha. Markii caafimaadka laga shaqeeyey, waxaa siyaaday caafimaadka xoolaha, waxaa dib u bilowday in xoolaha kor ay u kacaan inta dhoofi jirtay. 7 milyan oo neef xoolo ka badan ayaa dalka ka dhoofay. Lacag 1 bilyan oo dollar ah ayaa ka soo baxday xoolahaas dib ugu soo noqotay dalka Soomaaliyeed oo lacagaha qalaade. Waxaa kaloo aad looga shaqeeyey wax soo saarka iyo shaqo abuurka guud ahaan dalka. Dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday waxaa shaqo abuur loo sameeyey in ka badan 200 oo qofood. Dadka badan oo ka shaqaynayo caafimaadka xoolaha iyo sidii loo talaali lahaa dad badan ayaa ka shaqaynayo. Waad u jeedaa daaweyntii iyo casriyeyntii intaba waa socotaa. Waxaa kaloo aad looga shaqeeyey in la sameeyo wax soo saarka calafka xoolaha, fodderka, si xoolaha ay ugu nagaadaan meel oo wax loo siiyo. Ayadana shaqo fiican ayaa laga qabtay. Waxaan kaloo wax badan ka qabannay dhallinyarada Soomaaliyeed in dhinaca tacliinta oo sectorkan xoolaha wax badan laga baro. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan waxaan ka shaqaynay ilaa iyo 100 qofood in waxbarasho la geeyo. Intaasi in ka badan ayaan ka shaqaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana sectorkan inuu hormaro. Waxaan kaloo ka shaqaynay in dib loo dhisay shaybaarkii guud ee dalka ee shaybaarka dhexe ee Soomaaliya, xaruntii shahaado bixinta, xaruntii wasaaradda ay ku shaqaynaysa, ayagana waa laga shaqeeyey. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo la talaalay talaal geedo badan oo maadaama environmentiga adduunka uu isbedelay oo dhirtu ay u tahay waxa ugu muhiimsan ummaddan Soomaaliyeed, hadday xoolo yihiin iyo bani aadam hadday yihiin, ilaa malaayiin neef oo malaayiin geed ayaa la talaalay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa intaasi wax ka badan inaan qaban, insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.